Waxbaa inoo socday oo meel inoo marayey. Wixii inoo socday siday u dhammaystirmi lahaayeen ee ay uga gudbi lahaayeen halka maanta maxayday, ama Salebaan ha noqoto ama Guurta ha noqotee, taa in horta xoogga la saaro oo maxayday sharci arrinkaasu sidiisii inoogu fulo. Labaad waxaynu siinaynaa oo aynu u mahad celinaynaa maxay ahayday casuumadan sharafta iyo maamuuska leh ee milgaha badan ee mujaahidka lagu maamuusay, laakiin guud ahaan beesha maxay ahayday ama beelaha Habar Awal oo suldaankii guud hoggaaminayo maxay ahayday ay martiqaadkan ku maamuuseen suldaanka maxay ahayday Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed ay ku maamuuseen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa anigoo afkayga iyo kii suldaankaba ku hadlaaya iyo kii guud ahaanba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ka mudantihiin, waana lahaan jirteen sharafta iyo maamuuska iyo milgaha. Aad iyo aadna waxaan leeyahay halkaa ka soo saarteen iyo si aad cuntaba Ilaahay xasanaadka sharafka idinku daro. Arrin halkan in badan laga hadhadlay oo qura markaa kelmad ka idhaaho waata dalka guud ahaan ku dheeraan maayo. Maanta halkuu maraya waddanka isaga warrami mayno. Waxay ila tahay iyadana waxay ku kooban tahay waxbaa inoo socday oo meel inoo marayey. Wixii inoo socday siday u dhammaystirmi lahaayeen ee ay uga gudbi lahaayeen halka maanta maxayday, ama Salebaan ha noqoto ama Guurta ha noqotee, taa in horta xoogga la saaro oo maxayday sharci arrinkaasu sidiisii inoogu fulo. Dabadeedna arrinkaa xafladdii qaran ee maxay ahayday maanta maxay ahayday dalkan sidii dib loogu midayn lahaa iyo hawshiisi loo gudbo ayaynu u baahannahay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa cid kastoo hawshaas xoqayso. Waxay la tahay aan hareeraha ka taagnaano, yaana maxay mid inaga darahdanayay noqonin, waayo xaalad adag baynu ku jirnaa. Waxaynu kaga bixi karnaa waa taa in loo midoobo dalka oo taladiisa loo midoobo oo filiqa la iska daayana 100% aad baanu aaminsanahay. Aad iyo aad buu suldaanka Suldaan Xasan oo hadalkaa ku celceliyana waa ku bogaadinaya iyo inta kaleba. Intaana intaasaan ka odhanayaa. Waa goor dambe, waa la daalay. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadsantihiin. Aad baanu idiin salaamaynaa dhammaanba guud ahaan bahda maxay dhaqanka iyo dhammaanba iyo bulshada halkan joogta iyo miidiyahaba. Shirkina sidaasuu inoogu xidhan yahay. Aad iyo aad baa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.